Maaragtay inay kobciso, maaragtay dhulkeeda ay dhisato iyo u jeedsatay. Kolba meel bay noola imanayaan, kolba program bay la imanayaan, kol Turki bay la imanayaan, kol waxay Masar bay la imanayaan, kolba meelun ha u booda dee. Taataabo oo talawaa bay noqotay ta Soomaaliya, waxay noqotay taataabo oo talawaa bay noqotay. Masar, Turki baa yaan loo sheegay oo maraakiib Turki inta loo baxay soo laysku sawirayay oo laawuuna difaacayaa. Laba diyaaradood oo Masar baan arkaynay, wayna difaacaysaa lahaa. Shalay toole waxaa la celiyay diyaarad Masara oo la yidhi ma fadhiisan karaysid, waxay we never know. Laakiin ciidanka Ethiopia waxay yidhahdeen ma degi karaysid, dib bay Qaahiro ugu noqotay. Daa dhegeyso, maanta helicopter baa dhacdaa laleeyahay. Helicoptertaa waxa riday lama garanayo, ma Al-Shabaab baa riday, ma qolo kalaa riday, we never know waxa dhacay. Laakiin Ethiopia guul iyay taagan tahay. Ethiopia adeer waddan aad la tartami karaysa maaha. Ethiopia waddan aad la tartami karaysa ma aha. Ismaaciil Cumar Geele ilaahow ibixi buu taagan yahay isagu. Ha mana baxayo Ismaaciil Cumar Geele isagu. Daa dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geele ta koowaad dadkiisii buu dullaystay, dadkiisii baa bilaa biyaa, dadkiisii baa bilaa cuntaa, dadkiisii maanta mushahar ma haystaan, la tareed ma jiro. War Cali Caaruf markuu joogay bay Jabuuti ka fiicnayd maanta oo maaragtay 2024 lagu jiro. Cali Caaruf maad xasuusanaysa? Nolol baa lagu noolaa, nolol qurux badan bay ku noolaayeen reer Jabuuti. Nolosha ugu fiican Geeska Afrika reer Jabuuti waa ku noolaa berigii Cali Caaruf. Laakiin maanta halkay taagan tahay wakaad arkaysid. Ha tala xumo adeer waddan ma horumariso, tala xumo aday kula degtaa. Ismaaciil Cumar Geele taladiisaa xuni aad isagay la degta. War balmuudka iska dhiga, iska dhiga Nimco. Naga bax.
Way duubayaan Axmedow, markay saa samaynayaan.
Haa, may duubayaan? Ha duubaan weligii.
Samuurada ku caytamaysay Nimco, samuurada ku caytamaysa waxay Axmed Bashiir oo Somaliland been ha u sheegin, waxba uma qaban kartaan bay lahayd waa faqash.
Haa, way duubaysaa, iyadaa taqaana hadday duubtay haddii kalena.
Kii hore ma arkaysay? Kii hore aan lahayd baa fahmi weyday hadalkiisii, ma fahmaysay? Wuxuu yidhi Ethiopia Somaliland kale, wuxuu waday isku dir buu waday mataqaana. Puntland Ethiopia leh waxaasuu waday mataqaana.
Ma maadan caytamine, laakiin dee codkiibaa igu soo noqonayay. Waxaan kuu dejiyay Nimco, codkaaga, codkaygiibaa igu soo noqnoqonayay. Kolkaa waxbaa duuduubaysa, iska duuduuba waxaad duuduubanaysa. Annagu waxaan joognaa waddan freedom speech leh, God bless America la dhahaa, freedom speech. Dad ma caayno, ma dad ma caayno arkaysa, dad ma caayno, waa politics waxaan ka hadlayno, wax dad oon caayin melihin, no problem. Kolka haddaad duubanaysid, haddii kale saa dooniba dheh. Ku soco, muxuu ahaa, runta.
Asalaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Waxa weeye Axmedow, halkii baad ka duulinaysaa. Waxa weeye wax walba si waxay socdaan si caadiya.
Aad iyo aad.
Maantana waxaa wada shiray madaxweynihii Somaliland iyo
Tayku Maxamed iyo
iyo labadii mucaaradkii baa la shiray, laba saddexdii xisbi.
Hay.
Waxa weeye madaxtooyada ku shireen, waxay soo saareen saddex go'aan. Kow waxaa ka ah in la dhammaystiro intaan doorashadu dhicin.
Okay, iga raalli ahow Nimco, iga raalli ahow, ku soco.
Oo la isku raaco intaan doorashadu dhicin in la dhameeyo heshiiskii.
Hay.
Kow, iyo waddanka in la difaaco, iyo waxa weeye in doorashadu si saxa u dhacdo. Saddexdaa arrimood bay soo go'aamiyeen.
Aad iyo aad.
Saddexdaana waa isku raaceen. Marka waxaad garanaysaa in uu heshiiskii dhammaanayo doorashada ka hor.
Sax.
Waxay doorashada ka hor waa inuu dhammaadaa.
Aad iyo aad.
Marka wayna isku raaceen, wayna dhameeyeen. Maanta waa dhacay shirkaasi maanta.
Aad iyo aad.
Marka hawshu way soconaysaa. Nimankana waxa weeye kalena iyo masaaridooda iyo Turkigooda iyo waxana waxa weeye iminka waxa weeye runta laisu sheegay, waxa weeye way iska shiiqday. Waxa weeye ninbaa dantiibu qabsaday, wixiina waxay noqotay in yaroo hub unbay noqotay.
Aad iyo aad.
Ciidan la keenayaa ma jirto masaariya. In yaroo huba markuu keenayna meeshiina eegeen, wuxuu arkay inay meeshu maran tahay. Iminka waxa weeye qoladii Baydhaba, waxa weeye kiligii baalkeen wuxuu ballan qaaday, Etoobiya u ballan qaaday inay la qabato waddanka oo dhan.
Aad iyo aad.
Ilaa Baraawe Iminka waxaa tegay ciidamaa tegay soo eegaya baalkeeda sahana oo isku jira. Ciidamadii ugu badnaana waxa weeye wuxuu geliyay tababar.
Aad iyo aad.
Ciidamo waxa weeye baalkeeda iyo Etoobiyana iyo ciidamo baalkeeda ayaa tababarka loo soo xurayaa. Dabeedna waxa weye wadanku oo dhan toos baa loo qabanaya, Shabaab oo dhan waa la tirtiraya.
Aad iyo aad. Xalay toole Muqdisho.
Kale ee Shabaab sawtan hoobiyaha ku ridaysa airportkii ay Fly Dubai tiri maanta wixii ka dambeeya maanta ma iman karno. Ay muxuu ahaa qolyihii kale qudhow.
Xalay horta yaa warbixin naga siiya? Fatxi, ma haysaa warbixinta xalay waxaa dhacay baan leeyahay, qaraxyaa dhacan leeyahay xalay toole?
Ha, waa Al-Shabaab hubiyaal bay kusoo ridayaan airportkii. Marka qolyihii dee caalamka ee dee halkaa fadhiyey ee safaaradaha kulahaana way cabanayaan, ilaa waa dad dee la qaraacayay xalay oo dhan. Fly Dubai iyadu waxay tiri maanta maba imanayo. Qolyihii kale qudhoodu waxay ku jiraan muxuu ahaa wadahadalada ay leeyihiin ma iman karo, dee nabadgelyadeedii baan meesha sugnayn. Waana Al-Shabaab qolyaha kusoo ridaya hubiyayaashu. Marka xalay oo dhan ayay dee ku ridayaan garo oo saaka abdab muxuu ahaa Fly Dubai markaa waxay tiri anu ma imanayo. Qolyihii kale dee iyaguna way isku noqdeen oo way ka warwarsan yihiin. Laakiin de waa halkaa halkii tala taallaa uu Xasan Sheekhna jooga, muxuu ahaa dadkii safaaradaho dhan, safaarado dhan waxay fadhiyaan airportka gudihiisa, maogtahay?
Aad iyo aad.
Iyo qolyahan kale ee muxuu ahaa beesha caalamka ay dhahdaan ee buuqa ka ay dhahdaan xalay oo dhan baa buuq lagu wado, iyaga la qaraacayay, hubiyaal baa ku dhacayay xalay oo dhan waaga.
Safiya, waan ku soo dalbaday dee, waan ku soo dalbaday, ma qabsanaysid?
Waxa weeye baalka laga soo galay, waxa weeye arrintaasi way jirtaa. Nimankii markii xaggii baalka
Boqorka, thank you.
Lafta Gareen iyo xaggaa laga soo caydhiyey, waxa weeye Etoobiya timi, meelihii ugu badnaa laga waxa weeye laga saaray ayay usoo carareen xaggan iyo Xamar.
Daraa toole ciidamada Etoobiya horta kuwo badan bay laayeen oo Al-Shabaaba intii soo firxatay.
Meelo badan, meelo badan, meelo badan, laakiin qaybtii lixdanaad haystay qaybtaas oo dhan Baydhaba anagu waxa weye wuxuu galay isagii ciidamadiisa, wuxuu galay Etoobiya u galay. Waxa weye dabeedna waxa weye wuxuu ka mid ahaa reer Baydhabo ahaa.
Qaraxyada xalay dhacay miyaanan waxba waa wax ku geeriyooda ma lama hayo?
Ma waxa weye waxay iska ahayd baalkeer, waa nimankan Shabaab waa.
I send you request and Safia, you don't answer. Ku soco.
Marka Axmedo, waxa weeye waxay sameeyaan wax la yidhahdo maaragtay bajin, nimankani bajin iyo waxa weeye cagajuglaysayan u iman diyaaradaani.
Hay.
Marka hadday waxa weeye arigii Xamar buu isugu imanayaa, Xamar ba sidoodii hore uga bilaabaysaa sidii hore.
Aad iyo aad.
Ee waxa weeye kala gogoday xaafadaha kala ahayd ay dib ugu noqonaysaa.
Sax.
Waxa weeye mar hadday Habargeeri iyo Abgaala isdileen, waxay isku dileen dhulkii isku dileen, Habargeeri dhan wuu laayay, waxa weeye dhul buu ka qaaday, waxa weeye iyaguna way diideen ilaa ceeshii ugu tegey, laba qaybood bay kala noqdeen. Dabeedna waxa weye waxaa noqonaysaa tugti xaggana ku dhufo habeenkii, xaggana habeen ku dhufo maalintiina, waxa weeye warsa ag maraya.
Sax.
Marka way u dhamaatay odayga, waa u dhamaatay. Waxa weye hadduu sii joogo ayaamo hadduu sii joogo isagaa ku burasida ayaamo hadduu sii joogo.
Ma sii joogayo Xasan, jilkiisa uu sii urursaday. Xasan horta meesha ma joogayo, way iska caddahay. Safiya Ibrahim, you don't have follow. Followgaagu waa inuu kun noqdo. Hadduu followgaagu kun yahay, yaan ku soo qaban karayaa. Oromonya kachaal following kee yoo 1000 ta'e si qabuun hin danda'a. Yoo 1000 hin taane si qabuu hin danda'u. Follow 300 something qabdaa jechuudha. Kolka laguma soo qaban karayo, waayo follow ma haysid, follow badan ma haysid. Kolka followgaagu hadduun badnayn ma laguma soo qaban karayo. Waxa weeyaan xalay toole horta qaraxyada ilaa hadda wax maar ka bixiya lama hayo, laakiin maaragtay Al-Shabaab horta maaragtay maalin quraatay ku qabsan meesha hadday Etoobiya meesha ka baxdo. Sababta loo diidan yahay ciidanka Etoobiya inay Soomaaliya ka baxaan waa sababta. Ciidanka Etoobiya oo quraata iyaa xajin kara. Kolka Al-Shabaab hadday ciidanka Etoobiya ka baxaan, maaragtay maalin quraatay kula wareegayaan meesha, waa la iska wada ogyahay taa.
Axmed, waa ku salaamay.
Boqorka or sugbal, boqorka, boqor Ilaahay baa boqore.
Ayaa Axmed, aad baan kuu salaameynaa, aad baan kuu salaameynaa.
Waa kaa qaaday.
Axmed Manaalasa.
Maalin ilaa hadlaynaa, bal yar sugnaa, bal yar sugnaa. War Axmedow.
Ha.
Ayaa runtu waxa la yidhi dee sacabkaa ma garanaysa?
Haye.
Inaan waxba ma qariyaan moogta.
Haye.
Soo mad garan inaan Etoobiya awalna
Mahad Cumar gacanta soo taago.
Markaa iyaduba awalna Itoobiyadu baa Al-Shabaab ka saartay, halkaana meeshan iyadu baa joogtay. Soo maad garan? Iyagoo Muqdisho tegi kari lahaana inaad Etoobiyu baa gesho, Cabdillahi Yuusuf Itoobiyadu baa fadhiistay inaad.
Aad iyo aad.
Meeshana dee kastaba haddii la eego, dee Etoobiya meesha kama baxayso. Xasan Sheekh Maxamuud takalaba dee wuxuu noqday nin magasa dheri dabla ku dul fadhiya buu noqday.
Xasan dowladdiisa gurguurba way dhaafi weyday.
Yani gurguurkii waxaa kama sii darba, ma kuu sheega? Markaad meeshii inaad masaarina keento, laba nin oo aan soo qol adu laba nin oo isku cadowo guriba isku soo xirayn lahayd.
May.
Yaa.
May.
Dee bal horta halkaan maa ninku kama fakirin horta inaadeen.
Aan Xuseen Cumar Geelle galaaftay Xasan. Xasan hadduu in yarun wax dhaqaajin lahaa oo uu dowladda halkii Farmaajo ka sii qaadi lahaa, Ismaaciil Cumar Geelle galaaftay oo uu run mooday.
Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu taliyaa, markaas isaga buu taliyaa kolkaa.
Run buu mooday waxa Ismaaciil Cumar Geelle run mooday. Kolkaa dowladdiisi gurguur way dhaafi weyday. Maaragtay, ilmuhu inuu gurguurto oo haddana lugaha u yara kaco, yara kolla yara kufo, kolla yara kufo, kolla yara kaco.
Gidaarka qabsado oo gidaarka qabsado.
Haa, kolla yara kaco, kolla yara kufo iyo u yahay.
Gidaarka marka dambe.
Dowladdii Xasan Sheekh kicitaan dhaafe, gurguurkiibaa kusii xoogeystay.
Ma gurgura kasaba leedahay.
Ha, hadda gurguurkiiba ma karayso hadda, kolka gurguur baaba dhaamay.
Baasha waa eeg horta, anugu waxaan la yaabanahay, ma kuu sheega? Dowladda dhan ee magaranaysa hub baa loo soo dhiibo, hubkii dowladda dhan ee waa tii cunaqabatayntiina laga qaaday.
Sax.
Hubkiiba inaa soo kan Al-Shabaab u galay ee magaranaysa reeru iska haystaan ee dadkiiba dowladda horta wixii la kala qaatay, la kala goostay.
War hadda imika waxa lagu duulayaa hadda Jubbaland waa lagu duulayaa. Wax madaxweyne la dhaho ma jiraa la yidhi Soomaaliya, aniga unba madaxweyne. War ninku eedha doqonsana adduunyada Ilaahay anuu Xasan Sheekh ugaan idhaa mood yara gal saaxib, mood yara gal, mood yara gal.
Axmed, midaan kuugu daraya.
Hay.
Maanta ninka haysta Soomad arag halkan, maxaa lahahdaa, Koonfur Galbeed ninka haysta ee dee magaranaysaa eedayga hadde Lafta Garayn maanta xil kama qaadi karo.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Xasan Sheekh inay wax si ka yihiin waxa kuu caddaynaya isaga oo wax alla wuxuu yahay aana jirin iyuu shalay la soo baxay, aniga mooyii qof kale oo madaxweyne haba yaraatay ma jiro. Waxaad dhegeyso, wuu iska garanayaa Axmed Madoobe inuuna ka qaadi karayn madaxweynenimada, wuu iska garanayaa Deni inuuna ka qaadi karayn madaxweynenimada, wuu iska garanayaa Lafta Garan. Iyaguna way og yihiin ninkan inuu hawaawi ku jiro. Xasan wuxuu ku jiraa riyo, riyana ma ahane, maxaa la odhan jiray, qarow. Wuu qarwayaa ninkan. Xasan wuxuu ka dhex qarwayaa Villa Soomaaliya. Bal ninka maanta amarka dowlad wax xukunta iyaa soo saari karta waxaas oo kale? War haya ku soconay, ogaad ogaadeen.
War Axmed, waa ku salaamay. Baryaa waa ku arkaa dowladda Soomaaliya aad ku dhegan tahay in haddii Axmed magac Muslim watana waad u eg tahay. Maasha markaad Soomaaliya falanqayso, waxaa fiicnaa Etoobiya inaad falanqayso, cadaalad ka dhigto, in macnaha dhexdhexaada noqoto oo wixii meel kasta ka jira aad isaa fiicnaan lahayd.
Aduu halkee ka soo jeedaa, saaxib? Waryaa nin ogaadeen, aduu halkee ka soo jeedaa?
Walaal jijira ay dhegeysatee.
War he, Ethiopian baa tahay, soo maa?
Ama Soomaali baan ahay, Etoobiyaan ma ihi. Etoobiya xoog lagu haystaa.
Xooggaa dee ordo ha lagugu haysto, xooggaa un ha lagugu haysto. Sheekhaal sheekhaal sheekh la miyaa mise sheekhaal? War ma sheekh la mise?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalka, hal hadalaa rabo inaan kuu sheego oo adiga ku anfacaysa.
Aniga oo maxay ah?
Horta adiga nin Soomaali ma tihiin, Soomaali afaarada inaad ka baxeed waay.
Soomaali matiida.
Meel markaaga banaan Soomaali matida maxaa rabtaa?
Maxaan ku wada hadlaynaa? Afkaan ku wada hadlayna waa afkey.
Anigoo kuu sheekaynayana.
Na afkaan ku wada hadlayna waa afkey.
Nin Soomaali kuma jiro. Insha Allah Xasan Sheekh anagaa la socono.
Na naga tag war bahale bahale, welcome indeedno salaam naaji wey, welcome.
Kaaraan wadaa, iga iska dulqaata, taangii baan wadaa, ciidanka qaranka ku jira anigu ma garan.
Taangi baad wadaa? War taangigaa jiirsi kaa xune, magac calanka ogaadan karta kana calanka ogaadan karta jiirsi.
Dadkaas waxa weeye dad siyaasad garanaya maaha.
War kana calanka ogaadan wata jiirsi niyo kaara adaa watee.
War calankii ninoo dee dadka wataa.
Calankii ONLF, calankii ONLF wataa.
Haya, dadka wataa anaga maaha, sooma oganiyo afkaan iska wada duubtee.
Da calanka ONLF, calanka ONLF hadda waxaaba laga dhigay dhixir baa, dumarkiina dhixir bay ka dhigtaan leeyihin.
Iyo markaa cidda wadata.
Weydii waayo cidda wataa markaa.
Waxaan u malaynayaa inay Abgaal yihiin.
War ku soco waryaa Baaliya, waa nin Ethiopiana oo Ogaadeen weya ninkan. Ninka Baaliya waa Ogaadeen, waa nin Ogaadeena oo reer Jigjigaa, waa askari taangi buu wada wakaa. Soomaaliya u jooga hadda Soomaaliya u jooga, waa ciidankii Soomaaliya jooga.
Annaga Ethiopiana, annaga calanka Etoobiya aragtay wax ka samaynay, annaga dastuurkeeda wax ka samaynay, annaga xilligii Yurubiyaanka lala dagaalamaya Talyaaniga Etoobiya ku biirnay, annagaa diidnay Frenchi futacad, annagaa diidnay. Annagaa nidhi ummadaha Geeska Afrika ha walaaloobaan, ha midoobaan, hana u midoobaan Yurubiyaanka iyo koloniga inay iska kaashadaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Taasaa keentay midnimada Etoobiya. Marka Abasinia iyo Etoobiya horta hala kala garto. Etoobiya in adeer waxa weeye wiilka Abiy Axmed ayaa hadda ra-iisul wasaare ka ah. Wiilka ku xiga waa Aadan Faarax, waa wiil Soomaaliya. Allahu mustacaan. Xisbiga PP ee guddideeda fulinta shan Soomaaliya ku jirta.
Sax, war dee Etoobiya annagaaba annagaa iska lahayntii gacanteena soo gashay soo.
Itoobiyada ay sheegayaan Etoobiyada wixii baa iskaga qaldan Axmed Bashiir oo dadka.
Ha, Etoobiya xaqlihii lahaa bay gacanta u gashay, saaxib.
Dadkii lahaa bay gacanta u gashay Etoobiya. Haddii aad Axmaara ka sheekeynaysaan iyo Tigree, orda oo Gondar iyo aada iyo Maqale u taga. Annagu Etoobiya annagaa qaadanay.
Adoo Muqdisho joogo oo Soomaaliya, adaa Etoobiya iskale. Adoo Hargeysa joogo oo Soomaaliya, adaa iskale.
Waxmaba kala lahaaba. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay kala leeyihiin baa iskale, xataa xuduud ma leh.
Waa run.
Xuduud ma laha. Qolada Somaliland iyaga wuxuuda waan siinaynaa aqoonsigooda, laakiinse inta bilaa borderka ah waxa weeye Etoobiya lagu soo daraynaa insha Allahu tacaala. Waayo dadkaasi haddaan la qaban, haddaan maamul loo samayn, haddaan amnigooda laga shaqayn iyo noloshooda, dugaag bay noqonayaan. Dhogortii daayeerka ka soo baxaysa mar dhow, ma garata? Al-Shabaab iyo balaayo iyo afduub iyo isqarxin iyo lafa
Maanta xalay Muqdisho lama seexan. Muqdisho xalay madaafiicda way isweydaaranaysay.
War xaggeed ku aragtay madaxweyne dhan oo koranaya qubuuraha qodno aan dadka ku saarno?
Ka waran.
Waa meel ilaa lixdankii dadka lagu haasiyey buu ku leeyahay nin walbaba qabriga qodo, awowgaa kala soo bax. Yaa Alle, meeshana meel waalan weeye. Weligow Axmed Bashiirow, anagu maadaama oon reer Jiganahay, waxaan u baahannahay, maxaa la yidhahdaa, Looya Caddo iyo Saylac iyo dhulkaasoo dhan heshiiskaa Somaliland la gaarnay in laga dhabeeyo, Somaliland aqoonsigeeda iyo wixii oo dhan loogu duugo. Annaguna halkaas aanu kiraysano dad walaala ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo isu gudba oo aan baasaboor u baahnayn ay isugu gudbaan oo walaala ah baanu nahay. Dad waxaan nahay horumarka iyo nolosha yaqaana oo garanaya sida loola tartamo caalamka, ma garat? Annagu ma doonayna inaanu ka hadhno sida Soomaaliya uga hadhay, inaanu ka hadhno nolosha iyo horumarka iyo maxaa la yidhahdaa iyo dowladnimada caalamka ka hana qaaday iyo dhaqaalaha inaanu ka hadhno ma doonayno.
Adduunka.
Dadkan waa in la hogaamiyaa, waa in loo diraa, maxaa la yidhahdaa, ciidamo, waa in Al-Shabaab laga xoreeyaa, waa in Etoobiya la hoos keenaa wey xaqiiqiyan. Dadkan koonfurta joogaan la hadlayaa, ma garat?
Maya, waxba yaana Etoobiya ma hoos keenayna, dowladu maanu dhisaynaa dee.
Maya, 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 gobornaraan magacaabay.
አንተ ደግሞ እንደዚህ አትበል፣ እንደዚህ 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 አትበል፣ እንደዚህ አትበል፣ እንደዚህማ አትበል። ለምን ኢትዮጵያ ሀገራቸው አዳምጥ አዳምጥ፣ ኢትዮጵያ የሰው ሀገር አንፈልግም እኛ ወንድማሞቻችን ስለሆኑት መንግስት ራሳቸው መስራት አለበት እንጂ ወደ ኢትዮጵያ መምጣት አለበት ስትል ያው የነሱ ፖለቲካ ያሳካ ነው። ስለዚህ እንደዚህ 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 አትበል፣ እንደዚህ አትበል። ሶማሌ ወንድማሞቻችን ራሳቸው መንግስት መስራት አለባቸው። እኛ የሰው ሀገር አንፈልግም። ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ ናት፣ ሶማሊያ ሶማሊያ ናት። ስለዚህ እኛ እናግዛለን። አልሸባብ ኢትዮጵያ ሶማሌ ህዝብ እንዳይጨርስ።
Aanu turjuba waayahay.
Maya, waxba u turjumin, laakiin እኔና አንተ ነው የምንግባባው በአማርኛ በዛ በኩል።
Waxaa lagu bal horta wiilkaadi muurgal.
In yar haddaan ku daro, Kaasi wuxuu yidhi Looyacado ilaa iyo maxay iska ku dhisan dadka inuu isku dirayo.
Ay.
Somaliland halkay karaynaysaa waa 20 kilomitr. Maxaa Looyacada iyo Saylac iyo isku wada keenaya? So had iyo jeer markaad wax ka hadlaysaan, Dadka ha u turina, muxuu ahaa, baaga ha u lulina.
Haa, aniguba de saa imiga taan idba, jazaaka Allah khayr, aniguba saas umaan idhi.
Ka hadli waa wixii.
Haa, waxyaalaha noocaasa eeg, propagandada ay wadaan iyagu iyaad adigu sii waxaynaysaa. Kolkaa ma noqon karto sheekadaa, ma noqon karto sheekadaasi, wax dhici karaya maaha adeer. Waxa weeyaan Somaliland waxay kiraysatay, ka kiraysay Ethiopia dhul 20 kilo iyay ka kiraysay.
Dadka dhalashada bixiya, Axmed
Laakiin intaad iska dhigtid nin
dhalashada bixiya halkay joogaan ee Soomaalinimada bixiya laga daba fadhiya?
No, I don't agree. I don't agree, Safia.
Waa wax keena walaalo, cid dhalasho bixisaa ma jirto. Iminka ninkaasi xitaa Jigjiga Ogaadeen mas'uul uga dhigay Etoobiya oo dhan.
Axmed Rashiid, horta waan ku salaamayaa.
Dadkan Xabashi baa dhashay, sheekadaasaabay wadaanba dadkan.
No, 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 no. Waxaasi wax aqbalay, wax la eeg qofku eeg anu bahale horta dhawaanahan si fiican buu hadli jiray, laakiin hadda uu ii hoos waxbuu inuu ii hoos keliya rabay, tiina waan ku fahmay, anaaba iska qabtayba. Bal hadda dhegayso.
Waa balag.
Haa.
Dadka isku dirayaan, Axmedow.
Baryahan si fiican buu hadlayay oo muu iska wanaagsanaa, laakiin maanta sheeko kaluu iila yimid. Aad dhegayso, waa nin ogaadeena, laakiin dee siyaasad kale inuu la ciyaaru rabay, taasina ma dhici karayso. Waan kugu fahmay. Somaliland waxay kiraysay 20 kilomitir bay ka kiraysay Ethiopia.
Isku dir baa ku jira, isku dir.
Aad iyo aad, aan aad iyo aad baa Mawlud, Mawlud ku daaya, Mawlud, Mawlud.
Axmed Bashiir, waan ku salaamaya marka hore adiga asxaabta.
Waan kaa qaaday. Mrs Arlia ka horeysa guriga, Mrs Arlia ka horeysa
Waan idin maqlaayay, waxaan maqlaayay dad iyagu dhalashada bixiya iyo dad dadka isku dirayaala dhulka ilaayo Saylac iyo maxayle. Horta dadkaasi waa dad iyagu khaldan, iyaga laftigooda lunsan.
Aad iyo aad.
Markaa qofku isagu lunsan yahayna isagaa u baahan ba in la soxo. Midda kale, maalin wuxuu arkay nin wasiir ahaa Soomaaliya oo leh dadka Baydhabo degani Soomaalima Xabashi baa ku dhashay. Dadka Soomaalida waa dad xabashi baa dhashay oo sanadiyada dambe dhashay, xabashi dhal baa dhal dhigatay. Markaa dadkiiba jinsigii waxaad moodaa iyagu inay iyagu dhaleen oo dhalashada bixiyaan oo jeebada ku sitaan.
Sax.
Markaa dadkan jeebadaha ku sitee dhalashada bixiya, hadda iyagu naga saari karaan, adiga Axmeda way kaa saarayaan. Adigu haddaad iga saari karta ambay soo gelin karta, awooddaada isticmaal un kudha qofkiisa waa ku yidhaahdo, adigu awooddaada soo isticmaal da Soomaalinimada iga saari karta oo idigu bixisaa baasha. Waa loo dhashay, cidna ma bixiso.
Aad iyo aad, aad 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 iyo aad baa mahadsan.
Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisuna waa nimaan waxba gacmaha ugu jirin oo dadka isku diraya oo cimri dherer ka dhiganaya oo raba kursi ku waasho khalkhalay. Itoobiyana waxba kama qaadayo, Somaliland waxba kama qaadayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Mr Arli. Thank you, Nasra, Nasra, thank you. Mawlud ma Fadxiya ku soco, Fadxiya ku soco.
In yar ma ku darayaa walaal.
Ku soco.
Gabadhii halkaa kuu soo kortay waxay ku tiri dadkaa hadlayana uma malaynayo dhiig Soomaaliyeed inuu ku jiro.
Hay.
Gabadh halkaa ku jirta animka waxay soo qoraysaa dhul baabay naga haysataa Etoobiya.
Waa nicmo, Nimco, nimco, nimco iska dhaaf, nimco waxa weeyaan waa dadkan.
Ziyaada ku
Annagaa siinayna, biyana siinayna, badna siinayna.
Annagaa kula shaqaysanayna badayada, annagaa welcome nidhi Etoobiya. Muxuu ahaa, dhulkay haysatana dee marka horey haysatay, inta reserve area unbaaba wax loogu dari jirtaa, intaana waa lagaga wada hadlaya. Markaa Soomaaliyay, idinku tiina ka hadla bilaa xuduudka ah maantadan ee Soomaaliya oo dhan ah. Ta Somaliland iska daaya, badda Somaliland ka baxa. Somaliland iyadaad waxeeda usoo jeeda, iyadaa waxeeda u tashanaysa, iyadaa waxeeda war u haysa. Ciddii aad Soomaalinimo siinaysaan iyo ciddii aad ka celinaysaana, aniyo Axmed laba qof oo Soomaaliya ama dadda Soomaalida ka saaraysaan, ahlan wasahlan. Intaasuna ku dari lahaa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan, Mawlud. Mawlud.
Waan salaamayaa.
War barnaamijka share gareeya oo giftina soo tuura, wax giftana soo tuura de nimayo.
Adiga asxaabta.
Ma mucaarad baa meesha ku wada jira wax hay.
Horta Soomaalida lagu sheegayaa, Axmed Bashiirow, waa beesha dhexe.
Iska dhaaf beel iyo waxaanu kuma hadlayna saaxib.
Run marka la sheego.
No, waryaa.
Anu soo laabto xaggeeni, anu soo laabto.
Adeer, anagu beel iyo wax kama hadlayna saaxib.
Naga daaya, please.
Etoobiya marka la idhaa iyo Somaliland, dee Etoobiya waxa waa xabuudka ugu weyn baan anagu wada leenahay. Dhibka Etoobiya soo gaadha anaguna.
Thank you, Nasra. Thank you, Nasra Hassan. Thank you very much.
Ku soco.
Marka waxaan sheegayaa halkaa, horta halkaa dowladii nagama jirto imika, waa isku ogtihiin. Wuxuuna waa xasad soo galay, waayo waxa kuugu tusaalaa wuxuu ku leeyahay in anagana oo dilaal unbuu hawlay oo dilaalkii unbuu waayey. Dan Soomaaliyeedna meeshana cuqubaa lagu galay. Sidaad u xasuusan tahay, Allah Raxmed Siyaad Barre markuu qandaraaska Ruushka ka soo qaatay, rag iyo dumarku way sugay, 10 sheekh buu magaalada Muqdisho ku dilay.
Ku soco.
Horta cuqubadii way qarxaysaa, dad badanna waa lagu laayay. Iminkana oo kaa dhiigoodu daadanayo, hadduu dad daweynayo intaa dhiigooda ha badbaadiyo.
Okay, aad iyo aad baa
Etoobiya iyo xaggeena lagu soo noqdo.
Ku soco.
Etoobiya waa boqol intaa ka Soomaali degta, waad garanaysaa intay leegta. Waa ku badhaadhin, lama qarxiyo, ganacsigooda ka shaqeeya. Kaale lala gubo weeye, la guban mayno. Ilaahay masaakiinta halkaa ku jirtana ka badbaadiyo, munaafiqiin baa ku dhex jirtee. Waxaan leenahay laguma farxo dhiigga bini aadanka. Jasaakallah khayr baanu leenahay ciddii halkaa ka dacwadiyey dadka saa wax ugu sheegta. Adiguna hawsha halkaa ka wad. Dadku halkaa Soomaali haddii lagula soo galana ujeedo kale weeye. Soomaali waa Soomaali.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Tacaarif baa ilahayn.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Amal, Amal e.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War waan idin salaamay dhammaantiin baa saxaabta.
Waa lagaa qaaday.
Samiga aabbahay Axmed Nuur, dhammaantiin waan idin salaamay, adigana si khaasa nadar ku salaamay.
Ku soco. Waan kaa qaadnay.
De maanta horta warbixin dheeraada ma hayo.
Haye.
Laakiin idinkaan idinka dhegadhegaynaya.
Maya, insha Allah iska dhegdhegay. Haye, iska dhegdhegay. Ku soco. Shakaal, qofka shakaal wata had mar dhaweyd waan dejiyey. Muxuu yidhaahday horta? Shakaal qof wata, sheekal, sheekal oo sheekal. War ma reexa Sheekh baa ree Hawaawi? War ku
Aniga.
Ree Hawaawi, ku soco. Haye, soo hawaawi soo sida.
Waa soo noqday, waa soo noqday. Waxaa weeyaan waxaan
Ha caytamin, laakiin ma caytami kartid.
Ma caytamay. Gabdhaha walaalada dhahay ninkaas Soomaalinimada ka saartay, anigoo horta qofkii ku dhahay.
Adu yaad ahayd horta bulkaad? Adu Soomaaliya ka tahay? Adu Soomaaliya ka tahay, walaashay?
War horta haytuur, ani Soomaali weyn ahay, Soomaali.
Maya, Soomaali weyn wax la dhahaa ma jirtee, Soomaaliya yaad qabiilkeed ka tahay?
Sababta gabdhaha horta u jawaaba.
Maya, gabdhaha u jawaabi, gabdhaha u jawaabi, walaashay.
Saaqa ah abara wala.
Na dhegayso, abara waa la kuyeen, abara waa la kuyeen been been.
Dhegeyso.
Ma joogo Somaliland baa laga hadlaya, xabiibti.
Haa, Somaliland sababta adigaa tahay buu dhahay, uu weydiiyey, muu fahamtay? Markaas ana saas waxaa la hadlaa gabdhaha Somaliland horta Somaliland.
Yaad ka tahay, yaad ka tahay?
Soomaaliyeed waaye. Ma fahamtay?
Waa eeg, eeg hadalkaaguba eeg.
Somaliland darow.
Naa gabadh miyaadan ahayn adu? Gabadh miyaadan Hawiye ahayn?
Wareegay ahaa, maxay ugu dhawaaqi weysay? Maalin kasta bisha dambe ku dhawaaqa, bisha dambe ku dhawaaqa.
Naa sanadka dambana ha lagu dhawaaqay, adi taa waxba kaama gelin, ad shaqaada maaha.
Adi maxaa kaa khusay? Maxaa hadda ku xamilaysa Soomaalida?
Somaliland, eeg eeg, adi Somaliland kamaba hadli, eeg eeg.
Adiga maxaa Somaliland ku xamilaysa?
Fiilada.
Dadkaa isku dirin.
Fiilada ayaan ku ilaaliya, adeero.
Adaa Soomaalida isku dilaysid, adaa dadka kala dilaysid. Meeshaan waxaa usoo furatay danaha Etoobiya inaad kaga hadashid.
Anigii aasnay
Walaal, danaha Ethiopia
Horta dhegeysa, gabdhaha waxaan sheegaa Somaliland, walaalayaal, su-aal.
Horta adigu yaa tahay? Bal horta iscaddee, gabdhaha reer Somaliland waan garan.
Intu waa reer koonfureed ee Axmed oo adu yaa tahay? Maxaa?
Mayahe.
Maxay dhahaysaa? Marna qabiil baa tahay.
Waxay tahayba soo adiga arkay
Xasan Sheekh baa adeero, Xasan Sheekh intuu dhalay.
War wallahi inuu dhalin waxba isku ahayn.
Ah, okay.
Muhiimku
Maxaa rabtaa? Usoo ujeeddada usoo gashay maxay tahay?
Etoobiya hadday faa'iido leedahay, horta Isaaqna waa degan yahay, Daaradna waa degan yahay, kuwaasay wanaajin lahayd. Kow isaguna maxaa dhahay, Somaliland hadday faa'iido u leedahay mar hore ayay ku dhawaaqi lahayd in ay baddaas.
Soo habaar, soo habaar, way ku dhaaftay tani, soo habaar.
Oh my God.
Horta qof reer Soomaaliya iyo
Ilmaha yar inoo qaba.
Naa ilmahaaga, ilmahaaga eeg, ilmaha bal horta ilmahaaga la hadal oo ilmahaaga wanaaji.
Dana Soomaaliya lagagama hadlayo halkan, dana Somalilandna lagaga hadlaa. Soomaaliyana, Somalilandna wixii danteeda ay u aragto iyadaa already ka tashatay, iyadaa already qaraarkaa ka gaadhay. Munaafaqada bal imika 150 shay baa munaafaqada.
Farxiye bariiskii baa u dhadhamaloo bilaa milix ka noqday.
Sug, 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 yara sug walaalkay.
Etoobiya wax la qabsanaya aanu Soomaalinimo lahayn, inaanu qofka Etoobiya rabaa aanu Soomaali ahayn, haddana waxay kuu sheegaysaa in aad nacabdib isugu noqotaanood ood ka joogtaan dembiga aad gelaysaan. Iyagu dembigay ku jiraan ma arkayaan, iyagu dhibaataday ku jiraan ma arkayaan, laakiin sidii ay kaaga hor joogsan lahaayeen horumar iyo dadnimo iyo nabad. Maanta Soomaaliya waxaan ku karlaanay waa nabad, halkaan waa deganaada.
Tabtaa Etoobiya noo ag degan tahay, waar nabad nagula waara. Dee qof nabad kugula joogaad, Axmedow, kusoo casuumi kartaa shaqo, laakiin qof adiga dagaal kugula soo socda habeen iyo maalmo, dadkaagii raba inuu ku laayo, qofkaa shaqa la wadaagi maysid. Ta kale ay reer Soomaaliya fahmi lahayiin waxay tahay, war anagu Soomaaliya ma nihin, anagu Somaliland baana la yidhahda. Horta intaa ha fahmaan dadkaygu, intaa ha fahmaan. Inagu reer Somaliland baynu nahay. Wixii Soomaaliya ka dhacayana shaqadeeda maaha, waanu u ducayna oo Ilaah baa oga, waanu ka naxnaa. Laakiin anugu xitaa wallahi wararka Xamar ka yimaada ma dhegeysta, Axmedow. Waxa Xamar ku saabsan Ilaah baa igu ogo, ma dhegeysto. Twitterka markaan galo wax iga soo horbaxa mooyaane intaan u qastiyo ma dhegeysto, waayo political halkaa igaga xidhan walaala ma jiro, munaafaqad uma hayo. Haddii aan arko dhibaato Facebook baan ku arkaa ama Twitterna, waxaan dhahdaa Ilaahay u gargaar. Laakiin iyaga toodu annagaasay rabtaa inay gabdhaha reer Somaliland markay ku leedahay. Marka hore waxay rabtay inay ku tirahdo gabdhaha Isaaq. Halkan haddaba Isaaq kama joogo, halkan qof Somalilander baa ka hadla. Aniga, Axmed, inantaa kale Somaliland baanu ka hadalnaa. Anagu qabiil shaqo kuma lihin. Waxaa laga yaabaa inaan wada Isaaq ahayn, waxaa laga yaabaa in anaan wada ahayn, muxuu ahaayeen. Marka dadkayga horta waxaad fahantaan, reer Somaliland oo halkan adinku aad hurdaan, ummadii kala dagaal bay idinkula jirtaa, ummadii kala nacay bay, haddana Soomaalinimo ayay idinku soo jiidanayaan. Marka wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto. Qof walba meel buu degan yahay. Ka Jabuutiba waa Soomaali, ka Itoobiya waa Soomaali, ka Kenya waa Soomaali. Maxaa anaga keliya haddaba Soomaali naga dhigay? Markaan weliba nidhaahno Etoobiyan wax la qabsananaano, Soomaalinimada loo diiday. Balaadaag, Axmed, oo munaafaqadu halkay taagan tahay. Dadkaygow, intaa ogaada oo wixii Soomaaliya ah albaabada u xidhan. Qofkii Soomaaliya oo imkaba halkaa ha imanin, waayo lagagama hadlo danta Soomaaliya, waxaa laga hadla danta Somaliland. Simple.
Thank you, thank you. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Dulmidiid, dulmidiid, war dulmidiid, qofka dulmidiid wata.
Waa ku salaam, Axmedow.
Waa lagaa qaada.
Baa leeyahay. Dee waad arkaysaa reer Soomaaliya iyagoo maqiiqan bay kusoo galay imanka inanta way socsanayd bay.
Haye.
Ya waa la yaabay.
Haye. Haye.
Toodiiba ayay hagaajisay kelidaa yihiino.
War wax reer Soomaaliya la yidhaha xaggey jiraan? Sawkila lahaa dadka qaarna AMISOM baa dhashay, qaarna Etoobiyaan baa dhalay, sawkila leeyahay. Mar wax reer Soomaaliya jira?
Wani Axmed, waxay arkaya cisho dhaweyto qaar lahaa Masaari waxay isku caayeen, waxaad tihiin Oromo afkii baratay.
Qaarna waxay qoro, qaar waxay yidhahdeen waa Oromo afkii baratay, qaarna waxay yidhahdeen ciidanka Itoobiya dhalay, Qaarna ciidanka Itoobiya dhalay, qaarna ciidanka AMISOM baa dhalay.
Masaari afkii baratay.
Haye, qaarna ciidankii AMISOM baa dhalay. Yaa kolkaa waa iyo Soomaalida?
Iyo Turkiga, inta Turkigana ku dartay.
Turkiga dee weli ma dhadhalin, hadduu dhadhali doonaa isaguna.
Iyo maxaan ku dhahay qoladii kale loolan jiray, maxaa la dhahay, Ugandaiskii de Sawaaxili.
AMISOM de AMISOM weeyaan kuwaasi.
Waa saddex qolade, Turkiga iyo maxaan ku
Dee haya, isku badar qaimiga Itoobiyaan baa dhalay bay yidhahdeen qaar, maaragtay dad Soomaali ah oo maaragtay Soomaalinimadooda ku faana iyay saa ka lahaayeen.
ከሆነ በአፍሪካ ቀንድ ላይ ያላትን ተጽዕኖ
Okay, ku soco dulmideed yaan kaasi dhexgelin.
Ha, marka aniga waxaan leeyahay de aniga waynagu mashquuleen, inagu horreynaynu wadanaa, ha u joojinina. Imanka wax tii maqiiqna waxay ku leedahay Habar Awal baan ahay, way kugu qaadaysaa ka war beentay sheegaysaa. Marka iska ilaali, kuwaana way ku gaadayaan, nimankii bay naga tuur waxbay nagu sii deyn.
Maya, nagama eeg, waxa weeyaan ha iska hadlaan, nagama badinayaan, waayo annagu qolkan maaragtay taageerada Somaliland iyo Etoobiya iyo meeshanay u furan tahay iyo ciddii kale ee wanaaggaasoo kala samaysa. Bal had dhegeyso, ciddii kale ee tidhaahda waan ku biirayaa wanaaggan oo anaguna horumar baan rabnaa tidhaahda, iyadana waa la taageeri. Ma why not? Kenya may tidhaa waan horumarkaan taageerna, waan taageeraynaa. Waa ilaa horumar baan rabnaa. Anagu ma rabno in la islaayo, in la isqarxiyo ma rabno. Annagu waxaan rabnaa war nolol dadku ha ku noolaadaan. Kenya waa dowlad degan oo miyir leh oo maaragtay ay aan wax problem lahayn. Jabuuti waad arkaysaa, ummaddeediibaa maanta harikoogiibay cun. Reer Jabuuti harikoo bay cunaan, wax kale ma cunaan. Harikoo iyo fuul bay cunaan. Harikoogii iyo fuulkii baa la laayahay. Baad dhegeyso, biyihii lagu karsan lahaa fuulka hadduun jirin, maxaa dabkii fuulka laga karsan lahaa ma jiro. Kolka annagu waxaan leenahay war horumarka Somaliland iyo Etoobiya ay gaadheen, ciddii ku biiraysa ee horumarkaa samaynaysa annagu waan taageeraynaa. Why not? Waan taageeraynaa, maxaana u taageerayna? Laakiin ciddii le horumar ma rabne, waan isqarxinaynaa, war annaga nagu dul qarxin baan leenahay moogta. Intaa baan nagu taagana. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Ladan.
Waad mahadsan tahay, Axmed Bashiir.
Welcome, Ladan.
Dadka golaha joogana waan wada salaamayaa. Inantii bixinaysa jinsiyadda Soomaaliga hadday weli ku jirto, waxaan leenahay nin Soomaali la yidhaahoo dadka dhalay ma jiro lagu abtirsado, waa afkaa lagu hadlayaa, kii ku hadlaana waa Soomaali. Marka maxaa dhahdaa, ka buldheh inantaa meeshaa ku dheh.
In yaroo update aan hayaa.
Hay.
Nin la yidhaahdo Brook oo maanta bixiyey, waa arki doontaane interview.
Hay.
Ayaa waxa weeyaan la taliyaha, waa professor, la taliyaha Abi Axmed. Interviewga uu bixiyey inkastoonan kulli wada daawan oo in yaroo
Ma inta lifekan ku jiray bay soo galeen?
Twitterka ku jiro oo
Haa, Twitterkaad sheegaan, Twitter ma galeen.
Waan damcay inaan kuu soo diro, I couldn't do it.
Twitter ma lihiba.
Maya, waxaabay ku jirtaaba inan Marya Rooble la yidhaaho, iyana leh TikTok baa iyada laftarkeedu soo qortay.
Hay.
Marka interviewgu bixiye wuxuu sheegay in de Somaliland arrinteedu dhan tahay oo arrintaa la dhameeyey.
Sax.
Waxaan u adeegsanayaa qodobo horta uu leeyahay de waa in marka horeysa Somaliland la aqoonsadaa, Ethiopia aqoonsanaysa, marka adduunka kale oo dhanna waa aqoonsanayaa. Ethiopia waxay noqonaysaa the first one to do that.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhahay, wuxuu kaloo leeyahay uu soo saarayaa dee dalalkii sidaa ku kala tegay iyo sharciyadii. Waa nin adigu sharciyadana adeegsanayo leh oo soo qaadayo leh xilligii Somaliland xornimada qaadatay, madii sitadii madalayska ahaa.
Aad iyo aad.
Dalalkii maxaa dhahdaayey iyaguna sidaa ku kala tegay, sida Bangladesh iyo Pakistan. Wuxuu soo qaadanayaa dalal dee scenario kala duwana, kii Ethiopia iyo maxaa dhahdaye, Eritrea, dalalkii oo dhan buu soo tirinaya.
Eritrea.
Marka ninkaasi maan wada helin whole his maxaa dhahdaye interview. Waxaan umalaya inta hore waa xayeysiis, laakiin intaasaa la soo daayay, halkaasa ku jirtaa. Dadka maxaa dhahdaye Twitterka accesska wala dee kan hadda geli karaa.
Zainab Jaamac, welcome. Ku soco.
Marya Rooble inanta la yidhaahdo Twitterkeeda follow gareeya.
Thank you, Zainab Jaamac.
Marka dee waa sidaa, qolyahana way iska wareersan yihiin. Xalayta waxaa ku dhacayay
Thank you, Zainab Jaamac, thank you.
Waxaa ku dhacayay madaafiic baa lagu soo garaacayay xalaytada. Maanta ma dhaweytana waraaq bay soo saareen ay Ethiopia ku cambaareynayaan, ay leeyihiin hub bay noo soo dirto Puntland u dirtay iyo sheekooyin noocaasa. Dee waa intaasaan isku soo kordhiya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta. War fiican weeyaan. Warka ugu celi dadka kale hadda soo galayna ugu celi oo maaragtay si fiican nooga dheeragsii. Waa war fiican. Wararka maaragtay horta dad badan oo aqoon-yahanaan leenahay sida Ladan, sida Fadxiya, maaragtay dad badan oo waxaa jira Somalilandera oo ay qadiyaddu ay ka dhaadhacsan tahay oo maaragtay media daba socda. Media adduunku waxa uu leeyahay inaad daba socotid baa muhiima. Sheeka Soomaaliga haddaad daba socoto adun baa daali. Sheeka Soomaaligan maaragtay beerlaxawshiga iyo laablakacale haddaad daba socotid wareer baad gali. Laakiin waxaa lala socdaa adduunyada, mediaha adduunyada maxaa la leeyahay, see loo hadlayaa, taa inaad la socotid baa ayaa loo baahan yahay. Kolkaa reer Somaliland maasha Allah aqoon-yahanno badan bay leeyihiin.
Waxaan arkay oo kale, Axmed, oo kaa dabageeye, anugu carabidaan aqaanaa kowda carabidan arkaye saxara Carabiya oo ka hadlaysa, maxaan ku dhahay, wasiirkii warfaafinta Somalilandka oo ka hadlay Masar, ma garanaysaa? Oo yidhi Masar anagu waanu erinoo dee arrimahayaga way gashay waddan waanu ka xidhnay. De Soomaaliya waxa lagu weydiiyo, waxay carabigu ku hadlay. Markaa wuxuu yidhi nin anagu meeshaasi 33 sannadood baanu ku maqnay, waa dowlad faashila, waxbana kuma darsanayno, anaga dowlado horaana ictiraafay. Marka anagu meeshaas uma socno, ictiraafna waanu wadanaayo, waanu raadsinaynaa. Dee carabtu way qaraanigaysa. Carab tukaan arkay iyadoo ka hadlaysa oo lahayd 33 dowladood baa markii hore ictiraafay. Markaa dabadeedna way ula tegeen walaalahood, way ula tegeen, haddana gooni bay isku taageen. Da xaggaas way fashilanto wata idhaadaya, laakiin Jamhuuriyadda hadda Soomaal waa dad isku tashaday, wax qabsaday oo arrimahooga hagaajistay. Dee idaacadihii saasay carabida u qaanaanigayaan.
Maya, xagga carabiga horta.
Waxaa jooga crew dhan oo Alcarabiya ka socda baa jooga Hargeysa. Berberay soo booqdeen, war bay ka soo diyaariyeen mooye inaad warka aragtay in kale.
Warka waan arkay, waa ka hadda dadka dhegaysanayay taa aan Alcarabiya yaad sheegaysaa ma Alcarabiya aan dhegaystaanu.
Alcarabiya haa, Berbera bay tagtay.
Haa, Berberay tagtay, boorka Berbere iyo waxaas horumarka u gaadhay iyo horumarka hadda loo socday iyo waxaas oo dhan bay ka sheeganaysa. Ku socda Alcarabiya waan dhegaysan karnaa haddii aad waqti haysataan.
Salaamay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Farxiye iyo Axmed.
Calaykum asalaam. Hilqara, Hilqara, soo dhawow.
Waa waan salaamay. Anigu dagaal baan galay, dagaalka aan galay waxa weeyaan niman Carabta jooga oo jooga
Soo dhawow.
Imaaraadka iyo Sacuudiga, inkastoo aanan sheegto, laakiin 82 qof oo Carabta jooga oo aan isku gurubyo nahay oo aan isgaranayno oo WhatsAppka isku jirna aan la hadlay.
አደጋ ላይ
Waxaan ku yidhi waa inaad u gudbisaan wiigii hore, waa inaad Carabiya iyo Alxadas iyo Aljasiira u gudbisaan. Jasiira way og tahay xaqiiqda oo wariyaheedu ku jeed buu yimi. Carabiya iyo Alxadas waa inaad gudbisaan. Carabiya way naga aqbashay, way timi. Ninkaa wariyaha waa la kulmay, waan sheekaysanay. Waxaan ku gruubkii dhowr iyo siddeetanka qof ahaa ayaan ka mid ahaa. Keligay baan Hargeysa jooga, inta kale Carbaha joogta. Waa naga aqbasheen, waana timaadeen si fiican. Maxaa la kulanteen? Wixii si fiican baa naloo soo dhaweeyey, si fiicanna waan la kulanay. Isbedel iyo waxaan ku aragnay meesha.
Ku soco, ku soco, magaciisa.
U arag beentana, beentan ka jirta ee meesha la yidhaahdo baraha bulshada iyo Xamar waxay ku sheekaynayso. Marka sheekadii waxaan aragnay inay nimankani.